Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidan taabacsan maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo sidaas oo kale ciidan taabacsan maamul la yidhaahdo Hiiraan State, kaas oo u badan ciidan deegaanka ah. Dagaalkan waxa uu bilowday saacado ka hor, waxa uuna ka dhacay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Si gaarana waxaa la isku fara saaray nawaaxiga halka la yidhaahdo Lamagalaay oo ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dhammaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii ciidan ka amar qaata maamulka Hirshabeelle ay weerar ku qaadeen xarun ay ku sugnaayeen ciidan markaasi taabacsan maamulka Hiiraan State, oo dabcan ah maamul isagu sheegay inuu ka arrimiyo magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan, kaas oo markaasi xubnaha hogaaminaya ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka maamul ee madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa la ii sheegay in ciidanka Hirshabeelle ee markaasi ka socday ay hogaaminayeen laba sargaal oo la igu kala magacaabay Nuurdheere iyo sargaal kale oo la yidhaahda Gacmey. Kuwaas ayaa la sheegay in marka hore ay weerar ku qaadeen gaari cabdibilo ah oo ay markaasi wateen ciidan taabacsan Hiiraan State, kaas oo nawaaxiga Lamagalaay marayay. Waxaana intaasi kadib la sheegay in uu bilowday dagaal la isku adeegsanayay qoryaha fudfudud, inkastoo markii dambe dagaalku uu xoogeystay kuna fiday xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Waxaana si weyn loo adeegsanayay qoryaha culus, taas oo keentay in halka dagaalku ka bilowday iyo nawaaxigeedaba dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa ay isaga barakacaan. Dagaalkan waxaa u muuqdaa mid maamulka Hirshabeelle uu ku doonayo in mar kale uu kusoo ceshto gacan ku-haynta magaalada Beledweyne, maadaama hadda ay ka arriminayeen ciidanka taabacsan Hiiraan State, iyadoo arrintanina ay u muuqato mid markaasi saameyn ku yeelanaysa nabadda iyo degnaanshaha magaalada Beledweyne oo waayihii dambe ka nabad qabtay dagaalada u dhexeeya ee dhinacyada maamulka ah ee iska soo horjeeda. Inkastoo ilaa hadda ee aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan uu geystay, haddana waxaa la sheegay inay jiraan khasaare soo gala gaaray labada dhinac ee isku fara saaray magaalada Beledweyne, inkastoo ilaa haddana aan la ogeyn cidda sida rasmiga ula wareegtay gacan ku haynta halkii lagu dagaalamayay, maadaama ay ahayd xilli habeena marka dagaalkan uu bilaabanayay. Ee welina rasaas ayaa laga maqlayaa meelaha qaar ee magaalada, ee dadka shacabka ahna arrintaasi cabsi weyn ayay ku abuurtay. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxaa la sheegay in waayihii dambe uu isku dayey in wadahadal lagu xaliyo markaasi xubnaha kasoo horjeeda ee maamulka la yiraahdo Hiiraan State iyagu hogaamiya. Kuwaas ayaana la sheegay wadahadaladii socday in ay guuldareysteen. Ugu dambeyntiina dagaalkan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Dadka qaar ee magaalada ku sugan waxay noo sheegeen in gaadiidka dagaalka ka qayb qaadanaya qaarkood uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee Yuusuf Dabageed, taas oo dabcan muujinaysa in mas-uuliyiinta sare ee Hirshabeelle ay ka warqabaan dagaalka ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wixii macluumaad ah halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.